Mursadaan rabaa inaan Mursadaan waxaan rabaa inaan hoga tusaaleeyo. Mursada iga caqli badan, igana cilmi badan, laakiin inaan fahamsiiyo godobteenna aa la rabaa in beenbeen lagu duugo. Godobteenna aa la rabaa weerarku weerar caadi ah oo loogu talagalay mucaaradka dhan iyo cid kasta oo laga shakiyo inay hub haysato la weerarayo ahaa aa la rabaa in lagu dhaho. Laakiin ujeedka iyo mishinka iyo fishinka laga lahaa this weerar ayaa la qarinoyaa.
Ayaa la asturooyaa. Ha, okay.
Asturooyaa because Xasan Sheekh dambiilo waay. Xasan Sheekh waa dambiile. Waxaan weligeed dhicin dhigay. Dad baa qabiil dhan oo magtooda geli lahaa, waana geliyay saan ku geliy. Fiiri, ani haddaan ugu talagalay inaan ku dilo oo Ilaahay ku bixiyo, laakiin xabadda aan kugu soo rido oo adi aa u gambisid, ani waa ku dilay, sooma ogid mulkii?
Ha, waa dhinteen horta raggaas mogtaada.
Xaggiisa way ka dhinteen. Dhegeysa, xagga lay ka dhegeyso walaalay macaanay. Arrin kale soo gaartay oo very important ah, arrinta hadla ii duubo. I think inaa mursadaha public figuradooda wax dhegdhegeeya oo xaaladda la socday inaysan ogeyn, laakiin aniga Xamara layga soo sheegay. Weli waxaa layga soo sheegay barta arrintu ka dhacaysay, qof joogaa isoo wacay. Mi fahmaysaa?
Ku soco baay, ku soco.
Walaalay macaanay, ma jiraa nin la yidhaahdo Khaliif oo Allaha u naxariistay adeer Macallin Nuur dhalay?
Ha.
Oo ina Macallin Nuur ma jiraa Khaliif la yidhaah?
Waa jiraa, ha, wuxuu degan yahaaba Siigaale.
Ma yahay ninkii ayaa dhexaasa mucaaradka iska dhigdhigi jiro, Xasan Sheekh u tegtegi jira, ma yahay?
Ha.
Marna
Waa yahay, mucaarad waayo, mucaarad waayo.
Marna may markii dambe mucaarad iska dhigan, laakiin mar asaga iyo niman kale Abgaala Xasan Sheekh u tegay oo mucaaradka Xasan Sheekh u kala dab qaadayeenoo Xasan Sheekh inay gacanta qabtaan rabeen lalahay, soo ma?
Ha, wiilka mucaarad waayo.
Kadibna Okay, kadibna siyaasaduu soo galay, hadda waaba mucaarad meel ka dhaadhicinaya, ma aho?
Mucaarad weyn waayaba, waa soo caytama.
Saasaad aaminsan tahay, soo ma?
Ha, beema.
Haddaba i dhegeysa, marka i dhegeysa, waxa dhacayaan kuu sheegayaa.
Haye.
Aniga khaliifkaas Cabdiqaadir Macalin Nuur aa la dhahaa. Okay, Khaliifna waa la dhahaa, ma aho?
Ha, naaneystiis waa Khaliif Cabdiqaadir Macalin Nuur, waa sax waa.
Okay, daagaay ani ma aqaano, waa oday weyn, laakiin aniga Cabdullaahi isnaqaanaa. Cabdullaahi waan reer Americo, qaybta ciidamada, qaybta saadkana waa kii haysta xilligii hore ee Xasan Sheekh ee aniga aan dalka imaanayo kow 2014. Cabdullaahi Xamar isku soo aragnay xarunta gaashaandhigga, waa ka meesha aan ka heesayay ila taagan. Waxaa lii sheegay oo aanan been abuur ahayn, meesha hoobiyaha looga soo ridaya Khayre, dabaq dheer oo ina Macallin Nuur leeyahay oo eriyadaas ku yaalla ma jiraa? Dabaqaasaa lala koray hubka oo laga soo tooganayay Khayre, waxaana isku afdhaafo isku dagaalay wiil ina Macallin Nuur ah iyo khaliifka. Waxaana filaa inuu Cabdullaahi yahay ninkay isqabsadeen. Walaalkiis waayaa layidhi, ilaa hadda isma salaamaan la dhahay. War ka daa, war ha ogolaanin, war meeshaan dadaa ku jira madaxa, war meeshaan dadaa ku jira tol ah, war meeshaan
Waa la ceewoobay kaasee dii u yihiin bay Mursado waa naagtiis.
Ina Macallin Nuur Khaliif gurigiisa oo ku yaalo xaafadda guriga Jacfar oo ku yaal ee
Agtiis, haa, Siigaal.
Ee Khayre hoobiyaasha looga tuuraay, dabaq dheer Cabdullaahi hadduu ku leeyahay Khaliif Macallin Nuur, Cabdiqaadir Macallin Nuur, ina Macallin Nuur, ninka weyn guri dabaqa hadduu ku leeyahay, dabaqaas dabaqi la saarnaay waay. Haddaba taa ogaada.
Ma laysku kala harin miya mucaarad iyo muxaafid?
Been abuur ma ahayaa, asiga walaalkiisa isku dagaalayba, walaalkiisaa soo istaagaa layidhi ninkaasna oo Cabdullaahi yahan u malaynaya, ma fahmay?
Haa.
Ninkaas ay isqabsadeen inuu Cabdullaahi yahan u malaynaya, laakiin waxaa la yidhi walaalkii la dhashay isku qabsadeen. War ciidankan ha ogolaan inay gurigaaga soo galaan, war meeshaan yaan laga weerarin Khayre, war meeshaan ugaaskiyaa ku jiro, war ha ogolaanin dabaqaan in madfac laga tuuro. Maya yidhi, waan ogolahay, ha galaan.
Haa, waa Khaliif Dheere Macalin Nuur. Haa, okay. War waxaa marka ma laysku kala harin mucaarad iyo muxaafid ma ay leedahay? Wax noo haray ma lahan.
Ee mucaarad maba qabaan Abgaala, dhaxaa kugu dhacday? Yaa ku yidhi qof Abgaala mucaarad? Yaa ku yidhahday?
Khalaas, jiliin waa miya waxaan oo dhan farxiyo? Mac salaama marka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, hadda this information, wallaahi bilaahi, xala laysoo waco lay sheegay oo la yidhi horta Mursada ma ogyihiin meesha
Dabaqaa sheegaysid horta fiiri, wabti iyo weerti maxaa kulmiyey? Dabaqaa sheegaysid dabaqaa sheegaysid waa run, waa run oo ku yaalaa.
Dabaqa ku yaallaa meesha Aniga miyaan ogaa in Macallin Nuur uu dabaq dheer meeshaas ku leeyahay?
Dabaq weliba aad iyo aad u dheera ku yaala.
Haddaba walaalkiisa xataa ay isku qabsadeen oo diiday, asoo yidhi ka kac waryaa, waa koraayaana galow yidhi kora. Duqeeya u dhaha, duqeeya.
Haa, dabaqaa kaa celiyde, dabaqii weynaayaa la fuulamaho oo meesha ku yaala. Meesha waxa dadka loo ridi waayaba Howlwadaag dabaqyada ku yaalo inta ugu badan adaa iskale mogta.
Meesha saasaa korteen, idinkaa bilaabeen marka hore. Marka hal dabaq oo dheer in la koro waa.
Marka fiiri, soo ina Macallin Nuur ah. Aniga fiiri hadda, Macallin Nuur weligay ma arkin, laakiin waa maqla, soo ma xushmaan u haayaa inuu nin dhan oo qaali oo shiiqa ahaayaan ogahay. Asoo ina Macallin Nuura oo nin weyn ah inuu ogolaado, ilaa ma qasbi karin Xasan Sheekh, ma qasbi karo ina Macallin Nuur, soo ma inuu yidhaahdo dabaqaagan korahan aan madaafiic ka ridaa oo haye soo gal yidhahdo, weliba walaalkii uu ku qabsado, walaalkiisa ku qabsado oo diiday. Kabacdina wuxuu yidhi, waryaa, inta ka baxo dhahay, meeshan waa la koraaya. Marka intaas murtadoo ha ogaadaan, waa information aniga aan soo helay oon si gaara usoo helay oo gabar meesha degana isoo wacday, ma fahmaysaa? Gabar meesha degana isoo wacday oo igu tarta kaala Mursado, taas ma ogtihiin? Waxay aragtay mogta inaanan waxba ogeyn.
Ma waa iska socdaa, waa jecel yihiin ninkaas, adduunka u jecel yihiin.
Ama aabba fiicanaa dhalay, laakiin waa nin xun oo qabiilista.
Ma waa seedigeen ay ku hayaan, waa seedigeen, waa seedigeen ay ku hayaan, saasay ku hayaan, way jecel yihiin haa.
Anyway, intaas waa soo korortay, intaas ogaada. Waxaa kalood Mursada ogaataan, boor isku qariskan yaana hadda laydin gaadin, hadda yaa mar labaad laydin gaadin. Xasan Sheekh intaas uu idinkaga go'an yahay. Xasan Sheekh mishinkiisi aad fashiliseen, dantii uu lahay inuu ku aakhira seega u rabay, aakhiraba aakhiradu meel uu iska dhigay. Haddaan mar khayra dilo, maxaa iga galay? Waxaa la joogaa ku dhex guba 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 eyga igu dhalay ninka kursiga aan ku socdo waay, ninka waa berri waa soo baxaa, saa Mursadaha saa madaxweyne naqa karya uu leeyahay.
Laakiin waxaa ceeb eh, Farxiyo, adduunka waxaa ceeb eh oo la qarin karin qabiil dadkoodii, indhahoodii, madaxdoodii, odayaashoodii, nabadoonkoodii, ugaaskoodii, madaxdoodii hal meel lagu dilaayo. Weligay ma arkin adduunka intaa ku noolaa.
Walaalay macaanay, arrintaasu waa dhacday, waana iska he dad cadaawad kuu qaba, wax walba waa laga fishaa, wax weyn maa waxaasu. Laakiin annaga dee tii Ilaahayna waa ku baxsanay iyo quwadda Ilaahayna siiyey iyo caqliga iyo ismaartinimada. Khayr arkaysa markuu hadlayo wuxuu yidhi, sidaan shala kugu diyaarsanay markaad soo aadaysa aan u diyaarsanay see kaa celiya, haddana diyaar u ahaa la dhahay.
Waa hadle, waa hadle, waa hadle.
Marka Mursada kuwa hurdo ma ahane, ha ku qaldaminina, ha ku qaldaminina. Ha filmaantan aad jilaysiinna, muufiyada caadiga
Guurti iguma jirto, geeriyaa igu jirto, wuu yiri guurti.
Filmaanta tirada badan aad jilaysiinna cid u baahan ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed waa idogyihin waxaadna jilow haysiin. Madfaca bilaabano, aan aragnay malabaanigu inay islaayaan.
Su-aal baa aniga rabaa inaan weydiiyo reerkan Murursade la yidhahda si gaar ah. Waxaan rabaa inaan u weydiiyo dadyowgooda cuquusha ah ee halkan iga daawanayo. Horta reerka Murursade la yidhahdo waa reer dhan oo maanta markii la yidhaahdo reerka waa curadka Hawiye wey sida la sheego. Taariikhdana waxaa ku xusan reerka Murursade markii la yidhaahdo halka ay kasoo tirsanayaan Habargedir, markii la yidhaahdo halka ay kasoo tirsanayaan nimankan horta Madarkicis baa lahaa, waa maleeshiyaad. Magacan Habargedir lagu sheegayo waa dad maleeshiyaad oo iskala baxay wey. Dadkan muxuu ahay Habargedirta la yidhaahdo halka ay kasoo tirsanayaan ilaa iyo shan ay kasoo tirsanayaan, Abgaalkan ay kasoo tirsanayaan ilaa iyo afar meelaha camal miya. Reerka Murursade Hawiye waa uga dhow yihiin, reer walboo Hawiye waa uga dhow yihiin reeraha kale, waayo waa sababta loo yidhi waa curadka. Waxay kasoo tirsadaan keliya labay kasoo tirsadaan. Sababta marka waxaa isweydiiyaa, ayagoo markii la yidhahdo laandheerinimo saa u faani karo, sheegan karo inay yihiin reeraha maanta Hawiye ay ugubdhaxaadka u ah, ay ku dhisan yihiin, ayagoo yani meeshii ay isdhihi lahayen ku faani lahaayeen, maxaa keenay? Su-aal waxaa isweydiiyo ah, maxaa keenay reerkan la yidhaahdo Hawiyuhu in ay gebi ahaanba noqdaan niman ay u dhadhaqaaqaan oo keliya Abgaal iyo Habargedir, laakiin reerka Murursade inay yihiinbo yani muxuu ahaye daanyeer dabadiisu arki lahaa miyay ahayd? Yani nimankan inay yihiinba ayaga dhanba inaysan dameer malab ku raran oo kale inay yihiin, dameer malab ku raran oo kale inay yihiin. Waayo waxaan la yaabay maanta hadda dhalinyaro asxaab aan nahay jiro, waxay taageersan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan weydiiyaa marka, waxaan dhahaa, Xasan Sheekh Maxamuud aad taageertid muxume, maxaad ku taageertaa? Yacni qofku waa inaa ogaatid afkaartiisa, wuxuu ka aaminsan yahay, waxyaaba ku taageero, waxaas inaa ogaatid wanaagsan tahay. Waan weydiiyey, waxaan ku dhahay, maxaa ku taageersantihiin? Waxay ku leeyihiin Xasan Sheekh are waa dalku xukmiyaa. Yacni Daaroodna cayb ma aqaan, weligood Daarood lamay degin, lakumay duulin, lamay dagaalin. Waxaa arkay Daarood nacayb heeray ka gaareen iyo waxay iskugu dhadhajiyaan Hawiyaha. Ayagiina sidaa aragtay maanta Farxiyo muxuu ay ka sheekeynayso, Farxiyo Kabayare, ayay dhammaantood u wada baahsan yihiin. Waa dad ayaga dhanbu muhmal ah.
Marka waxaan rabaa in laiga soo jawaabo su-aasha ah: war walaalayaalow, arrintan nimankan baashan Hawiye jaceylka ay qabaan Murursadaha ee aysan arkin ay yihiin ayaga dhanba sida xaaskii Abulahab oo kale. Xaaskii Abulahab cadaabtay waxay ku gashay ayadoonan wax maanta ay ku gashay xitaa aysan aqoon. Haddii la weydiiyo xitaa la yidhahdo maxaa ku gashay cadaabta, ma taqaana xitaa. Waayo Abulahab baa wuxuu amri jiray oo dhihi jiray: "Kacoo Nabi xasan slam sala soo masaajid u socdo, kacoo waxaad ugu daadisaa," wuxuu dhihi jiray, "qashinka iyo meelaha qodxa iyo dhalay wax ugu daadi," uu dhihi jiray. Intaas adeejisku adeejisan jiray Abulahab ayaa cadaabta ku gashay. Marka reerka Mursad bal ha iga soo jawaabano, waxaan weydiinayaa: bal walaalayaalow, adinka maxaad ku toorantihiin se maxaad tihiin shakhsi ahaantiina? Muuqaalka inta soo meel gaarsiiya.